Koobka Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Adal ayaa ka bilaabmay garoonka Xaaji Abuubakar ee magaalada Boorama, waxaana kala soo qayb galay xidhiirka kubadda cagta gobolka Awdal, Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Caateeye, madaxda jaamacadda Adal iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ciyaarta koowaad ay dhex martay oo lagu furay koobka galaaska saddexaad ee Medicine-ta iyo sidoo kale Public Health. Madaxda jaamacadda ayaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay, iyagoona faahfaahin kooban ka bixiyey.
Waxaa ka bilaabmaya garoonka Xaaji Abubakar tartankii sanadlaha ahaa ee jaamacadda Adal. Tartankan kubadda cagta oo ay kasoo qayb galaan dhammaan qaybaha kala duwan ee jaamacadda kuliyadaheegu, oo annagana meel weyn noogu jira, qayb weynna ka ah manhajka, qayb weyn ka ah kor u qaadidda iyo tayeynta caafimaadka jidhka, dhalinyartu isdhexgal bulsheed ay kala kulmaan, kor u qaada isdhexgalka jaamacadda iyo shaqaalaheega. Aad baan usoo dhaweynaynaa ka jaamacadda ahaan. Maanta ayuu halkan ka bilaabmaya, waxaanu rajaynaynaa inuu weeg socdo si qurux badan iyo jawi degan buu ku bilaabmay, saasaanu rajaynaynaa inuu ku dhammaado. Aadna waad u mahadsantihiin dhammaan bahda ka soo qayb gashay.
Iyadoo u tahay iyaga laftigooga dhiirigelin, isdhexgal iyo inay tartamaan oo ay tartanka qaybihiisa kala duwan arkaan, ayna waxbarashada laftigoodana ay ka qayb ka tahay inay yani ku jiraan. Waxaan insha Allahu tacaala u rajaynaynaa badiyaabo waa bahdeen ciyaar wanaagsan, isdhexgal wanaagsan, isbarasho wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa kadib Liban Sisco oo ah guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta ee gobolka Awdal iyo Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Caateeye ayaa hadalka iska daba qaatay, isla markaana bogaadiyey jaamacadda Adal iyo maamulkeeda. Sidoo kale dhallinyarada waxay ku bogaadiyeen inay ku dadaalaan ciyaar wanaagsan oo ay ku dheehan tahay saaxiibtinimo.
Tartanka ay u dhigeen jaamacadda Adal caafimaadka galaasyadooda ku tartamaya tartankan isboortiga, runtii waan bogaadinaynaa jaamacadda in ardayda ay tartansiiyaan, walina xagga isboortiga ay ku tartansiiyaan. Kolley waa jaamacad caafimaad, wax badan ayay ka garanaysaa maxadanay isboortiga iyo sida isku xidheen caafimaadku. Waxay u noqonaysaa ardaydan tartamaya dhiirigelin ay kaga yar baxaan saaxaddii waxbarashada, ay kaga yar nafisaan. Jaamacadda waan hambalyaynaynaa. Ardaydana kolley looga biqi maayo kooxaha tartamaya fasalada, looga biqi maayo waxyaabaha akhlaaq xumo ah, waayo waxay isku suntan yihiinba jaamacaddii iyo magaceegii. Waxaan u rajaynayaa koob wacan ina ciyaaraan, guul wacan baa dhammaantood rajaynayaa.
Xaaji Abubakar Stadium baan joognaa maanta. Waxaa si rasmi uga furmaya tartankii kubadda cagta ee jaamacadda Adal University Medical University, runtii oo iyadu mar kastaba ahayd mid xagga caafimaadka oo aad ugu sareysa. Maantana in xaggii kubadda maaragtay ay tartan qabanayso, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ka xiriir ahaana kasoo qayb galana sharaf bay noo tahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah sida quruxda badan maanta ugu furmay tartankaasi inuu ugu soo xilmi doono. Waanan bogaadinaynaa insha Allah maamulka. Insha Allah waxaan rajeynaynaa tartan qurux badan inuu halkan ku bilowdo kuna dhamaado. Aad baa mahadsan.
Labada kooxoodba waxay soo bandhigeen ciyaar wanaagsan oo ay ku dheehan tahay khibrad iyo waayo aragnimo. Waxay guushu halkaasi ku raacday galaaska saddexaad ee Medicine-ta oo 4-0 kaga badiyey dhiggiisa Public Health. Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.